Xooluhu ma ahan hanti oo keliya, waa il dhaqaale oo mudan in la maalgashto. Dad ayay u muuqatay muhiimadda maalgelinta xoolaha ayaa suurtageliyey qaab dadka doonaya inay xoolaha ka ganacsadaan lagu taageerayo. Haddaba nala daawo ruwaayadan oo faham fiican kaa siinaysa qaabka ugu sahlan ee xoolaha aad dhaqato aad u maalgashan karto.
Aamina, saaka maxaa dhacayna? Xerada waa igaaga soo hormartay.
Waa kaa soo hormaray, laakiin dhibaa jiro, caano badanaa noo yaalo.
War caano badan dhib ma ahe, maxaa waa dhib ka jiro?
Haddii aynan caanaha noo yaallo waxaan ku qaadano haysana, soo dhib maaha?
Waa sax, gaadiidaan u baahana inaan helnana waayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caanihii waan keenay.
Maasha Allah, inta la iska dhig.
Caan badanaa ii fasheen. Caanihayga suuqgeyn fiicanna waa iigu samayseen. Awaalkiina waxaan ku guda maba aqaanabo.
Annagoo dhanaa isku baahan, maxaa yeelay ganacsigeennaa isku xiran.
Saas waaye. Hadda caanahan ku aadi leh miyaa mase deriskii waxaasna waa nooga soo aruurisay?
Caanaha intaan adiga way kaa badan yihiin, gaari kuu qaaday aa u baahan tahay.
Gaari oo see ah?
Caanaha yacni maadaama ay badan yihiin, gaari kuu qaado.
Arrin meesha ku jirta waa ka fikira.
Abo.
Ee aabo.
Qoladii jaamacadda warqaddii soo direen.
Way leeyihiin.
Waa ku aqbalnay.
Injineeriyadii?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, dadaalkaada waa miro dhal.
Laakiin aaba, hal culeysaa jiro.
Hoose ah?
Zaa'id ay qaali u tahay.
Lacagtaa?
Haa, lacagta zaa'id ay qaali u tahay.
Meeqa waay marka?
Wallaahi ma aqaan, laakiin inay zaa'id u badan tahay arki.
Dhib male, waa la kheyraa.
Haya aabo.
Halo.
Waxaan maqlay inaad u baahan tahay baabuur.
Baabuur noocee ahay?
Nooc alla noocaad rabtid gaari waan kuu helayaa.
Haye, intuu yaallaa ma la soo arki karaa?
Haa, waa la soo arki karaa. Adiga la ii imaw oo keliya.
Qiimaha ka warran, qiimo macquula ma yahay?
Qiimaha waa isku fahmaynaaye, adiga la yaan lagu weynine, ii imaw niyo.
Baabuurana loo helaa bale soo arkayna.
Ina ii imaanaysa waanba ogaabo, Xasan.
Niga waxaan rabaa shuruudaha inaad si faahfaahsan oo kala dhigdhigan iigu sheegtid.
Waxaa weeye gaariga maantaa qaadanee, sitimaanka kadibna lacagtaa iska dhiibay.
Sitimaanka meeqaan dhiibaa marka?
Wax qorshaysan oo qiimaha ganacsiga daboolaya.
Warkaas ma caddeeya weli, warka ii caddeeya.
War adiga gaariga ma qaadane mise ma qaadanaysid?
Waa rabaa, waana qaadana.
Intaas le waa qaado, caadi waay.
Waa maxay sidan?
Furihii baabuurkan keen.
Oo adigoon ila tashanina?
Wallaahi firaaqan waaye, mar xataa inaan kusoo wacaan damcay, haddana waa iska dhaaf.
Okay, see u bixinaysaa?
Isbuuci hal mar loo bixinaa, waana wax yaroo la maareyn karaan filaya. Ii waran sidaada kale.
Fiican.
Waxaan u malaynaa isbuuci todobaad inay tahay, laakiin niyow saan wax anfacaya maaha. Toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waxlay kusii darweysiin. Ganacsi noocaana maxaa?
War u kaadaade, wax lagu daraayo ma aha. Nidaamkaas sidaan ah wax adiga ugu daraanayana ma aha.
War waxaan ganacsi maahan, qaa'inimo waayaba.
War niyow, adiga mar walbaba dood ha igelina. Nidaamkaa mid weligiis soo jiray waay, mid hadda ad lagugu bilaabayana ma ahan. Adoon dood i gelinin, lacagta inaa iska bixido isku day mar walba, niyo.
Xasanow, maxaa dhacay? Murug saa'idaa kaa muuqata maanta.
Maxaan la murguwa? Deyn fara badanna waa laygu leeyahay, lacag fara badan oo usbuuclaana waa layga rabaa.
Ee weligeeda lacagta badnaan jirtay.
Halaa tan ka diray waa haddana saasay taa. Baabuurkiyaa wuxuu kaasii rabaa qarash, darawalka ha dhihin, shidaalka ha dhihin, oolyo bedelka ha dhihin, taraafikadii jidka joogtay, canshuura.
Waaba saasoo lacagta baabuurkana ay kusii dheertaa in lagaa rabo.
Aad u badan ayaa.
Alxamdulilah haddayba lacagtaas naga dhammaatay.
Alxamdulilah, shir kheyr lahan baabuurkiisa isaga celin.
Aaba, laakiin waddooyin kale oo lacag aa kusoo qaadan karnaa jirta, soo ma?
Lacag kale iyo deen kale ah?
Haa, maxaa bangiga ku noqonaynaa, marar badan waa ku noqnoqonay, lacag wax aa ku samaysan karno waxoogaa cayman waa kasoo helaynaa.
Bangiga maan u noqonaynaa? Bangiga xoogaa wixiisa macquula. Marka ma tan meequu qaadanaa marka? Ilaa lacagta baabuurka waa badan tahay.
Haa, waana soo siinaa, marar badanaa kuna noqonay, soo maha?
Waa aadaynaa, waa aadaynaa, soo fiirinaynaa.
Hay hooy.
Okay.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay gabarteyda. Annaga waa og tahay oo bangiga xiriir fiican aan la leenahay. Marka maanta waxaan kugu nimid, waxaa jirtay waa dhexdaas inaan ganacsi caano aan bilowno. Marka nasiib wanaag caanihii meel fiican ay noo gaareen. Marka waxaan u baahanay baabuur aan kusoo daabulno caanihii wixii. Qolo baabuurta ka ganacsataan u tagnay, baabuuraan kasoo deynsanay. Marka dhib badan aan kala kulmay, waayo heshiiskiina ma caddeen, wixii culeys ay ugu noqdeen ilaa oo ganacsiga uu igaaga fashilmay. Teeda kale wiilkaygii secondary uu dhameeyey, jaamacaduu tagay, jaamacaddii lacag waaye, ayadana lacagaa la iska rabaa.
Arrintaas dhibaato aada u fara badan ayuu kala kulmay.
Marka waxaan kugu imid arrintaas, bangiga muxuu igala qaban karaa?
Okay, waa fahmay. Taasi waa sababta loo sameeyo ijaara.
Ijaarana maxaa la dhahaa?
Bangiga wuxuu iibsadaa hantida u baahan tahay, sida gaari, wuuna ku kirayaa lacag hore loogu heshiiyey.
Oo hadhow marka bangigaas kale miya?
Haa, waa isticmaashaa, hadhowna waa yeelan kartaa.
Waayahay, maxaa naloo shuruuduna looga baahan yahay si aan u bilowno?
Waxaa u baahan tihiin lacag horumaris ah.
Taasi sahal waaye, waa ogtaho annaga xiriir fiican aan bangiga la leenahay oo akoonkii waxaa noo furan mataqaanaa kayd, marka kaasoo kuma bilaabi karno.
Waa tallaabo fiican. Keydka wuxuu abuuraa fursad cusub.
Maxaa kaloo noo dhiman inta kale?
Lacag bixinta cad oo mas'uuliyadda dayactirka wax yar yar idinkaa bixinayo, wixii waaweyn ee bangiga bixinayo.
Waxaa iiga warantaa haddii aan sii wadi waayo bixinta ama culays uu ka yimaado, see la yeelaa?
Heshiiska ayaa dib loo eegayaa, wax walbana hore ayaa loo cadeeyay.
Maasha Allah, arrin fiican waa waxaan hore u arkay maaha waxaan.
Ka waran waxbarashadeeda?
Bangiga ayaa si tartiib u bixin doona, idinkana si tartiib ayaa iskaga bixin doontiin.
Waxa la heli kara maaha, maasha Allah. Goormay bilaabi karnaa marka?
Hadda ayaa bilaabi kartiin, diyaar ayaa idin nahay.
Maasha Allah.
Aabo.
Hee aba.
Ee waran, seeta?
Alxamdulilah, waa faraxsan tahay maanta.
Maan zaaid oo faraxsanahay.
Haye.
Qoladii oo bangiga jaamacadda lacagteedii dhiibeen.
Hee. Maasha Allah, anigana waxay lacagta ijaara baabuur yaroo kaale iska aragay iga shubeen.
Sax.
Bangigaa iga shubaayo. Maasha Allah, aniga xataa waa faraxsanahay, lacag raqiis oo tartiib lagaaga sugayo.
Maasha Allah.
Bangiga waa naga Sanadkeena waa bangiga waa naga farxiyey.
Sanadkan sanadkeeni waaye. Ah, saas waaye aabo.
Haye, aabo.
Haye aabo, haye.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa inaad fahamtay sida ay nolosha isugu xidhan tahay, sida aad horumar ugu samayn karto xoolaha aad dhaqanayso marka aad hesho taageero yar oo la mid ah midda ay helaan qoysaska ku jira riwaayaddan. Haddii aad doonayso inaad xoolaha maalgashato islamarkaasina aad u baahan tahay taageero, waxaa jira qorshe lagu taageerayo ganacsatada yaryar ee doonaya inay xoolaha ka ganacsadaan. Waxaad ka heli kartaa bangiyada deymaha yaryar bixiya adeegyo u gaar ah dadka xoolodhaqatada ah ama xoolaha ka shaqaysta. Waxaa ka mid a bangiyadaasi Microdahab, waxaad ka helaysaa adeegga loo yaqaano Xoolo Jire. IBS Bank waxaad ka helaysaa adeegga loo yaqaano Kobciye, halka Maal Microfinance aad ka heli karto adeegga loo yaqaano Xoolo Maal. Riwaayadan waa qaybtii koowaad.